Ilkaha cascasaaye dhalinyaradu ay aad u taageeri jireen, kuwaana qiimahoodii hoos buu riday baynu odhan karnaaba. Markaa ninkaa waa in shaqo laga qabto intaanu ummadda fasahaadka ku baahinin. Akhlaaq xumada uu keenay waxaa ka mid ah in rag iyo dumar ay is aamini waayaan. Waxyaalahan ka sii yaabay waxaa ka mid ah ee weli ilaa xalay xataa maskaxdayda ku wareegaysay, ninkaasi wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay uur baan leeyahay," buu yidhi, "uur 5 biloodaan leeyahay," buu yidhi. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaa inuu saacadda uu uurka uu sheegayo intuu uur u yeelo meeluu ka dhalana uu waayo. Baraha bulshada waxaa aad u wareegayay nin gabadh iska dhigay. Waxyaalaha lala yaabay waxaa ka mid ah qofka marka qiyamka iyo toosnaanta iyo xishoodku uu ka dhinto, waxyaalo lama filaana ayaa qofka ka yimaada. Waxyaalahan ka yaabay waxaa ka mid ah, weli ismaan lahayn inan yaroo dhallinyara oo weliba allahuma sala jinsigiisa la garanayo oo weliba Soomaaliya ayaa intuu iska bedela ninnimadii iska dhigi doona gabadh iska dhigaya. Markii muuqaalkan ay nabadu ii soo direen een arkay, igu yidhahaan: "Bal hadda ninkaa eeg gabadha iska dhigay," waan qaadanba waayeyba. Waxanaa nina laguguma karayo gabadh mooyaane. Waxaad ogaataa, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Cabdilaahi ibnu Cabbaas ee Bukhaariga ku yaallay: "Lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisaa'i." Nacdali ha ku dhacda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaame ragga isku ekaysiinaya dumarka isku ekaysiinaya buu nebigu yidhi. Kani caadi iskaga dhigayba. Waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid ahaa siduu dharka dumarka u xidhay, make upku marsaday. Dee lagu waa ummad kolley wada aragta, waa la wada daawaday. Dhaqanka noocaasi meel inagaga yimid lama garanayo. Xadiiskaa nebiga wuxuu yidhi: Ilaahay ha nacdalo. Nacdasha waxaa la sheegay, ikhwaani fillaah, inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka naxariistiisa inuu ka fogeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadha ay ku dhacdo, in jannadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimo. Waxyaalahaasoo miidhan ayaa xadiiskaa ku jira. Kaa yar iyo cidda la mid yihiin ay ku dhex jiraan weeyaan. Akhlaaq xumada uu keenay waxaa ka mid ah in rag iyo dumar ay is aamini waayaan, oo ragga iyo dumarka Ilaahay qaab buu kala abuuray. Waxay kala leeyihiin haykal kala abuurid oo haykal abuuritaan bay kala leeyihiin, dhar ay kala xidhaan bay leeyihiin. Waxa ragga iyo dumarku markay isguursanayaan la isku aaminayaa waxa weeye daahirkaa muuqda weeyaan. Ilaan qofna hoos looma baarayo, qofna ceebtiisa hoose lama baarayo, ama qofna caadi looma eegayo marka la guursanayo. Inantiina inankii baari mayso oo dharkii ka dhigi mayso, inankiina inantii baari maayo, laakiin haykalkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u abuuray baa lagu kala garanayaa rag iyo dumarkii. Waxaa markaa meeshaa ka dhacay in is-aamin dambe uu meeshii ka baxo. Marka uu kaasi uu nin noqday, dee dhallinyarada si dadkii laysku aaminaba anuu garan maayaba. Waxyaalahan ka sii yaabay waxaa ka mid ee weli ilaa xalay xataa maskaxdayda ku wareegaysay, ninkaasi wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay uur baan leeyahay," buu yidhi, "uur 5 biloodaan leeyahay," buu yidhi. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaa inuu saacadda uu uurka uu sheegayo intuu uur u yeelo meeluu ka dhalana uu waayo. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu talagalay uurkan meel Ilaahay subxaana wa tacaala dad gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey qaab gaara inuga soo baxay. Waxaa Ilaahay karaa intuu uur u yeelo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel uu ka soo baxaan uu waayo, halkaa uu ku hilaabo. Baraarujinta, walaalayaal, waxay tahay dhallinyarta noocan samaynaysa waddan bay joogaan, cid baa dhashay. Maanta haddii la dilo cid baa magtiisa usoo xaadiraysa, soo maaha? Maadaamay sidaa tahay oo maanta haddii la dilo uu yeelanayo abti, uu yeelanayo oo adeer yeelanayo, uu walaal yeelanayo, uu waalid yeelanayo, noocan marka ay samaynayaan baa saxa in shaqo adag laga qabto. Waddamada dhallinyarada noocani ay joogaanna, dowladda joogta iyo wasaaradda diinta awqaaftu waxaan waa inay wax ka qabato. Inamadaa iminka warbaahintu haddii aanay warbaahinta sidaa ugu jirin oo wixii xumaa aanay saa usoo ummadda ugu soo bandhigaynin, beri hore isla fasahaadi lahaynba. Mid kale waxaad ogaataa, inanka yar waxaa samaynaya kelidii maaha, magaalo walba dhowr ka midaa la jooga. Haddii waxaas uu inagu bato, Ilaahay subxaana wa tacaala nacdashiisa ayaa qofka sameeya iyo qofka la jeclaadaba ku dhacasa. Waxaynu isku baraarujinaynaa waxa weeyaan inamada yare noocaasa iyo hablaha sidaasa in shaqo laga qabto, aan cidnaba looga daba fadhiisanin. Gabay baan xasuustay oo markaa beri nin tirinayay.
Markaa guur iyo waxbuu ka dhigayay. Wuxuu yidhi marka aan soo gebagabeeyeen meher ku gowsiiyey, ilan waa nin googorad lahon garan la'aashow. Waxaanoo kale de weeye ayuu ka matelayey. Markaa waxaynu isku baraarujina waxa weeye, war waxaasoo xumaana qofka lagu arka ciqaab adagu ay dhallinyarada dambe kaga baqato ha la mariyo. Ilaahi subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.